War waxaan daweynahan intuu United goosha ugu jiro inaysan United meel gaarin ku dhaha last minute ah waxaas irida la dhigana ka waran. Manchester caawa draw bay gashay 2-2. Europa League ay ciyaarayeen khamiisleydii caawa. War ayagoo guul meeshan ku gaari rabaan oo Old Trafford isdhahayaan guulaa ku tegaysiin. Waa kaasaa. War niman maanta uu ka hadlayo wuxuu dhahay waa goolhayaha ugu errorka badan Premier League. Waana saxo, history hadda waxaa lagu leeyahay seasonkan soo bilowday ilaa tartamadoo dhan inta qalad uu sameeyey oo gool ku dhashtay, ma ahan qalad oo caadi intuu sameeyey laga gudbay, inta qalad uu sameeyey oo gool ku dhashay ma jiro goolhaye sameeyaa lagu leeyahay oo gool ku dhashay oo kaga badan, asaa uga badan Onana ninkaa. Marka last minute hadda ciyaarta ilmihiisana inta loogu daray shantii daqiiqa xitaa dhamaad ahayd, waa kaasaa, shantii xitaa waa dhamaatay, macnaha shantii ilmaha loogu daray xitaa waa dhamaatay. Last minute irida iska dhigana ninka meeshaan ilaa goolhaye kale looga keeno isbedel malaa ninkaa. Marka Onana la shaqadiisu waa waxaas, Afrika waay, meeshaan lacag inuu ka qaato iska rabaa, waa raaxaysana ninkan. Marka caawa 2-2 draw bay galeen Europa League. Hadda wax walba waxaa la leeyahay waxay u badan tahay ama waxaa lagu soo gabagabay doonaa wax walba next game khamiista dambe iyo Old Trafford ka dhici doono. Hay, guriga inta haddii draw lagaaga soo qaatay, xagga haddii was lagaaga siiyo waa laga xiri karaa. Ciyaarta weli waa kii badiyaa soo baxay waa macnaha. Haddaa is adkeysiin oo eber ay tagtana rigooro waa macnaha. Marka Manchester gool ay qaadi rabeen wala waa war ninkan qaladaadka u galayaa said ehniyo. Fiiri goolka koobaad laga dhalinaya free kick, asaa qalad kala free kick lasoo qaado, ninka maba diyaarsanaba ninkan adig kubadda hadda shuudka waxa u dambeysay shuud lasoo ridana ma ahayn. Fiiriya kubadda gaayiga wuu istoosiyey, dhexda ugu soo aadiyey caadi intu alaabta camal inta la qabsadaa lala jiftaa macnaha. Waa la dhigtay iridi la dhigto, waxaas loo yaqaanaa. War ninkaa goolhaya ma ahan, waa isku daalinaysa maane. War ninkaa Inter Milan oo difaacyo ka horeeyaan oo shub oo dhex dagaalamayaan oo saan Inter Milan laba nin oo ninka eh bis banooni dhisho Inter Milan dhanba weligeed saasay ahaa jirta. Labada nin tuuran bes banooni dhisho, saddexdan difaaci eh, shantan safan, sideedaas kale baqaar lagama sugayo. Waa wada difaac, wada dagaal qub iyo qac ah waay Inter Milan. Taasoo ninkan goosha ugu jiray waxaa lagu leeyahay Champions League final u tagay, finalka xitaa 1-0 looga qaaday. War 1-0-ka looga qaadayo ma ninkan jaanisa lagu ridayo uu save garinayo kubad ma soo gaarin be maasid kulkaas u arkaysa inta keen ma soo gaarin halka xabo soo cantuug arkaysa waa ninka u soo cantuugtid waa taagan yahay. Marka Manchester waa isdaalinaysa lama ogyahay ninkan ma lagu jiro ninkan inaa goolahay kan u keentiin oo tartan tartan xitaa maaha oo la fadhiisiyo kan kale la safo ma ogyahay. War ninkan ma toosi Onaane kan inuu tooso hadaa sugaysiin horta adii kale waay inaa iska dirtiin oo goolahay kale cunug yariiska dhaamabo oo Turkiyaanka ah Balender wallahi kaasaa dhaamo, kaas seef waa sameynaa waxa camal waa ku raaxaysanaa. War kubadda daa qaban karin xitaa iska fogey, bac ma siisa, geesaa iska gey oo ninka irida level dhigana macnaha. Haddana fiiri waa la fadhiistay, irida la dhigtay, ninka soo kici lahaa ma la rabo adi. War goolayaas qaar intay jiiftaan ay seef sameeyaan ay soo kacaan dul soo celiya xitaa ninka mar hadduu dhacona waa kaa ahaada macnaha. Goormee la soo qaadaaba dubadaas iyo waxa goormee la soo qaadaa waxaas. War ninkaan niyo fan waa Onana asi lacagtiisu qaadana, adintiisu qaadana, intaas ka badan. Marka caawa 2-2 ay galeen Manchester. Chelsea goor hore ciyaaray 3-0 ku badiyeen waa arkay. Antony xirtiisa xitaa waa dheelayeen, 2-0 ku badiyeen Real Betis waa arkay. Spurs aa dheelaysa Tottenham oo Europa League qayb ka ahayd. Waxaas kale Conference League waay. Europa League Spurs 1-1 ay gashay weliba gurigeeda ayadoo joogto Frankfurt u bixiysa. Ilaa ayadoo gurigeeda joogta natiijo waa waayeen Tottenham caawa 1-1 ay galeen. Ha marka Jarmalka la geysan doonaa, markaas la arki doonaa waay. Marka Spurs 1-1 ay gashay. Spurs ni waxaa fahmi waayo dulqaadka warniyo nimankan waa dulqaad badan yihiin wallahi. Horta naadiga dad ma lahan miya Tottenham? Waa ku wareeray wareeha ka waran. Ilaaha kugu dhaars Antonio Conte go'aan laga qaata, naadiga laga buriy, Jose la buriya lee. Macalinkan hadda joogo maxay ku hayaan? Horyaalka nagta ku socoto Manchester ay daris waaye. Europa League xitaa heerkaas uu kusoo gaaro ma aqaan, waa fahmi lahaa. Caawaad 1-1 ay galeen waa arkay. War nimankan niyo ma aqaan falsafadii maa ka qaldan macalinka ma aqaan niyo. Spurs 1-1 ay galeen, Manchesterna 2-2 ku dhamaatay Europa League. Sidoo kale waxaa dheelayay Rangers iyo waxaa dheelayay nimankii ahaa Bilbao, 0-0 arkay ayadan. Rangers taariikh kaari qaad ka waran, 0-0 laiskugu dhameynaya. Waxaas ciyaar laga dhaaniyo oo caawa Europa League dhan badro ma kasoo bax macnaha 2-2, 1-1, 0-0. War see camal hal kulan misaal bidiya umaleynaaba. United meel uma socoto inta ninkan goos ugu jira meel uma socoto. Nin xilli dambe waa boqol ma geli karnee. Manchester mas war difaac ayadoo eber laga yaabanaa difaacyadooda oo wallahi ninka nimanka ma almiiteen miya. Haddana waxaa ugu sii darsama goolayaan dabada weyn waa wrong, wrong, wrong. Mase sif maqli jirno mase wrong imaaday meesha macnaha qalad leela galaa saashanka. War habeen wanaagsan kole Europa League indhaha ka fiirsano siine Lugta dambe arki doonaa Old Trafford wixii aad ku samaysiin. Haddaa soo gudubtiin, waxa waa Europa League adiga waa quudi rabtiin markaane, laakiin gaagaatankiina caawa la fahmay. Waraabi wanaagsan.